Murashaxa madaxweyne xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo taageerayaashooda, kuwaasoo ay qaar hore ugu dhawaaqeen inay kasoo digarogteen xusbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ugu horeynba ka hadlay xildhibaanada kusoo biiray xusbiga Wadani iyo taageerayaashooda oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ugu biireen xisbiga Wadani.
Ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay ururka siyaasadeedka Rays ee ku biiray xisbiga mucaafidka ah ee Kulmiye. Markii aan ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaan ka filayey in aan meel dheer gaadhsiin doono hanka iyo himilada aan ka lahaa guud ahaan dhinacyada siyaasadda, laakiin nasiib darro, waxaa xisbiga saldhig u ah musuq maasuq, qabyaalad, eex, cadaalad darro, qorshe la'aan siyaasadeed. Sidaa darteed, inaan si cad ugu biiro xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad, anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, kana soo baxay xisbiga UCID, waxaan go'aansaday dadkii igu soo tabcay iyo deegaamadayda inaan masiirka ku hoggaamiyo siyaasadda tii aan tuhmay oo hufnayd oo uu hoggaaminayo maanta xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo mudane Cabdiraxmaan Cabdiciro.
Alaa ayi xaal, inagoo aan cidna maagayn, danteenna iyo danta dadka aynu mas-uuliyadda aan u nahay waxay nooga muuqatay Waddani iyo hoggaanka Waddani. Sida aanu anagu ku soo wareegnay ama aanu dadkii aanu wakiilka ka ahayn aanu u sheegaynaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ah xildhibaan beeshaan caaqilka u ahay ka soo jeeda, run ahaantiina wadahadal fara badan iyo dood fara badan oona dhex martay, aanu aakhirkii doodayadii isku qancinnay inaanu xisbigan ka wada mid noqonno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Annagu waxaanu ahay dadkii bilaabay jeegaanta, maantana waxaanu bilaabaynaa giraanta. Dad fara badan oo xusbiga Kulmiye ka mid ah oo uu jasadkoodii ku hadhay xusbiga Kulmiye, ruuxdoodina ay joogto xusbiga Waddani. Ruuxda waxaanu leenahay, ruux walba waxaanu leenahay, jasadkaagii soo kaxayso, waa ku soo dhowaynaynaa, noo kaalay.
Reer Sanaag haddaanu nahay, hiilku waa maalin. Waxaa laynoo ka baahan yahay muggeenna iyo maamulkeenna iyo codkeennaba maalintaa inaynu ku taageero Waddani.
Inamada soo wareegay oo sharafta leh oo soo culaysiiyey, midh quroo mahmaahan odhanaya. Waxa la yidhi, gabadhi hadday qabiilkaa gasho, ama waa kuu sabab ama waa kuu sahan. Annagaa idinka soo horraynoo sahan baanu idiin noqonnay. Ku soo dhowaada.
Xildhibaan Axmed Ismaaciil Cali Suudi inaan nahay dee waayeelkiisii inaan ka mid nahay, waa soo dhoweynaynaa soo wareegga ay ku soo wareegeen, annagoo xisbiga la shaqaynaynay ka waayeel ahaan in badan.
Murashaxa madaxweyne xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo soo dhoweeyey xildhibaanada ku soo biiray xusbigaasi, ayaa dhankiisa sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan xildhibaanada iyo taageerayaashooda cusub ee ku soo biiray xusbiga Wadani, isagoo dhinaca kalena ka hadlay siyaasadda xusbiga Wadani ee ku wajahan ganacsiga xurta ah iyo ka faa'iideysiga khayraadka beeyada.
Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xisbiga Waddani, waxaan si aada u soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan dhammaan xildhibaanada iskood u go'aansaday inay ku soo biiraan xisbiga Waddani, taageerayna in dalkan isbeddel khayr qaba ka dhaco. Waanu mahadnaqayaa. Waxaannu soo aragnay oo indhahaya ku soo aragnay duruufaha badan ee ka jira gobolka. Inkastoo dee Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, maanaan wada tegin dhammaan deegaanada. Dhinaca Laasool baanu ka soo galnay. Waxaannu soo marnay dhul ballaadhan oo aanu 2 maalmood soo soconnay. Waxaa ka muuqday duurdhac weyn. Dadku waxaa ugu badnaa ay ka cabanayeen waxyaabaha asaasiga ah ee qofka asaasiga waa muwaadinka, ay ka mid yihiin xarumaha caafimaadka ama MCH-yada, biyaha, isteeshinada booliiska iyo waxbarashada iyo biyaha. Waxaa kale oo beryahan gobolka Sanaag gaar ahaan khuseeya arrinta beeyada. Sidiisaba ganacsiga waxaanu qabnaa dastuurkana ku qoran inuu ganacsigu xor yahay. Waxaa kaloo aanu u sheegaynaa in siyaasadda xisbiga Waddani tahay in la dhiirigeliyo ganacsiga iyo beerista iyo ka shaqaynta beeyada haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaana ugu dambeyntii murashax xusbiga Wadani uu halkaasi fariin uga diray xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato dhibaatada ka jirta dekada caalamiga ee Berbera oo la sheegay in hakad ku yimi dhaqdhaqaaqa ganacsiga dhoofinta iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekada Berbera.
Runtii maalmahan ka arkayay qalabka warbaahinta in dekedii Berbera ay ku dhowdahay inay xidhanto ama xidhantayba miya. Runtii dee kambani weyn baa la siiyey baa la yidhi, oo waxaa la filayay in adeeguna intii hore ka wanaagsanaado, maraakiibta timaadaana intii hore ka badato, duniduna ay u noqoto meel weyn oo maraakiibtu soo marto, waddamada aynu jaarka nahayna ay adeeg ballaadhan siiso oo ka mid yahay dalka Etoobiya. Runtii waa ayaandaro in intii horeba ay ka sii yaraato dee adeegii dekeddu. Taasi waxayna tusinaysaa in Kulmiye aanu ku guulaysan wixii dadka ugu baaqay ee ahaa inuu wax weyn ka beddelayo adeegga, inuu la wanaajinayo, in ganacsigu intii hore ka xoogganaan doono. Marka waxyaabay ku qiimayn doonaan shacbigu ayay ka mid tahay arrintaasi. Waxaan u soo jeedinaynaa dee maalmahaba u hadhae maalmaha inay dadka u wanaajiso adeegga dekedda haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.